Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ee waxaa hor yimid islamarkaana warbixin dheer ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yoonis. Waxaana halkaasi wasiirku ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadan waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ay ku tallaabsatay tan iyo laga soo bilaabo xilligii uu talada wasiirnimo la wareegay. Wasiir Maxamed Biixi Yoonis ayaa waxa uu ka hadlay dib u soo celinta shirkadii ka waday saxamiinta shidaalka gobolada bari ee Somaliland ee Genel Energy iyo sidoo kale dib u soo celinta dulimaadyadii diyaaradda Ethiopian Airlines oo uu sheegay in ay kusoo guulaysteen in ay dalka dib uga bilaabaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr. Maxamed Biixi Yoonis markii uu soo afmeeray khudbadiisii ku aadanayd waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda u hirgalay iyo waxay rajaynayaan mustaqbalka dhow in ay qabtaan, waxay halkaasi xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray ay wasiirka kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland.
Waxaan se ku su'aalayaa, su-aasheeda markaan soo gaabiyo, waxa weeye wadahadallo aynoo bilaabmay inoola socday baryahana inay yara hakad galeen baad moodaa.
Gaarin. One hand we are happy inaan wada hadlayno, laakiin degdegii iyo maaragtay horsocodkii aynu filaynay dee inaanu dhaqso wax inoogu dhammaadaan umay dhicin. Fa talada noo taalla waxa weeye inaanay sidan wax u socdaana anfacayn. Ayana ay la soo taagan yihiin waa midnimo, anna aan la soo taagannahay xorriyaddii aanu soo ceshanoo taala. Hase yeeshee dee xorriyaddaydu waa midaanu hore u haysan jirnay. Markaa run ahaantii inaanu farsamo kale uga wareegno oo walaaladeennan Turkiga laftooda aanu iminka ku qancino hawshan in la ballaariyo, caalamku ogaaday toosidii dee ama South Sudan iyo Sudan dee dadku wada arkaya, ama Serbia, Montenegro, ama dee waddanadaa faraha badan ee aan xadka lahayna maanta kala tegay se u kala tageen, in si deg dega oo dad joogta iyo secretariatkeedii hawsheedii aanu galno.
Okay. Iyo baasaboorkeennii Soomaaliya iminka Etoobiya lagu tagaa, ma kuugu tala jirtaa inaad Yurub taa saaxiibo badan baad ku leedahay iyo xajka iyo meel walbe inaad baasaboorkaaga baasaboorkeenna aad meel u geyso taariikhda ay kuugu qorto? Intaas.
Inaynu isugu wada tagnaa waa mid. Baasaboorka iminka sidaad ula socoto Itoobiya wayna ogolaataa, waynu ku gallaa, waa kaga soo baxnaa. Waa hawl ii taalla inaan meelgeliyo Ilaahay dankeeda oo aan Jabuuti ka bilaabo oo Kenya ku xigto oo aan dee bushgareeyo intii aan bushgarayn karo oo laynagu aamino inaynu baasaboorka markaynu bixinayno innaka lafteennu aan dee qof kasta la siina, qof aanu dadka ku qancino qofka baasaboorka Somaliland sita waa qof aamina, aan rabshad wadin oo annaku aanu soo xulnay. Marka inaan hawshaa galo, Ilaahay idankeedna xajka iyo meelo badan aynu ku tagna, Ilaahayna inula qabtaan doonaya, waana ka shaqaynaya. Ta African Unionka iyo United Nationska iminka wada hadallaa inoo socda, IGADka oo halkan inoogu dhow inaynu weydiisano observer status, inaynu AU-da weydiisano, inaynu UN-ka weydiisano, intaba qorshaha waa noogu jirta. Ilaahayna hanala qabto, mana sahlana, laakiin dadaal inaga wada dhexeeyo weeyaanoo midaan keligii qaban karna waa inaynu isugu tagnaa oo isku kay barbar taagtaan oo Ilaahayna aynu barinaa hawshaa inuu inoo fududeeyo, waa inaynu ku dadaalina, waana qaban doona Ilahay idinkeeda.
Waa Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada.